Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamac Siyaad iyo ninkii la odhan jiray Mahad Cabaashi maxaa kala haysta? Reerkii Jaamac Siyaad la odhan jiray baa waxaa ku dhacday qanaadiirtii ugu xumeyd ay ab arkaan ayaa doorkan haleeshay. Marka hore waxaan leeyahay Ilahay dhibkaa soo food saaray ha idiin kordhiyo ayaan leeyahay. Waaya, waa maalin dhaweydii magaalada Yagoori ayaa ilaa heerkii waa yahaadhiyoobo balaa ku dhacday gebigiisa guud ahaan bay niman iyagoo qaad boobaya ayaa kuwo kale meel kaga soo dhacayeenoo dabeedna rasaas baa la furo, laba nin baa dhimatay, 16 ninna waa loo xidha. Waarya waa labaataneeye, ma garani waa hee labaataneeye. Xalay laba gaadhi baa uftada iska galay, 20 baa aakhira aaday. Waa shir Ilaahay hadda xagga Ilaahay ka socdee garo. Ya waa heerkii ugu horreysay Dhulbahante inkaartu ka muuqatee ku dhacdo. Ya inkaartaasu waxay kaga socota mataqaanaa ninkii Mahad Cabaashe la odhan jiray korneelka ahaa ayaa wuxuu rabay heerka Jaamac Siyaad la yaadaa inuu Dhulbahante intiisa kale ka horreeyo oo cagaha geliyaa wuu jeclaa oo Jaamac Siyaad wax noqdo ayuu weligii jeclaa moogta. Dabeedna markay muddo dhergeena kala fuqeen, arya ay muddo dhergeena kala fuqeena dee alxamdulilah gaadheen, ayaa waxaa ku dhacday wixii ay ku kala baxeen ee ku kala fuqeen inay nacaan. Deedna bahal dhuusaabay iyo bahal dambaabidha ah ya ayay ninkiina Cabaashe loodhan jiray dabada u qabtee. Dameer xun ninkii gataa marun buu dib u xaraashaa. Dameer xun ninkii gataa marun buu dib u xaraashaa. Ninkiina Cambaashe loodhan jiray markaa wuxuu dhiga Jaamac Siyaad waxa noqdo arrinkii ahaa ayuu iska dhigo, wuxuu qaatay qarannimadiisiiyo waarya dib buu u xaraashay dameertii xumeyd ee Jaamac Siyaad moogta. Dabeedna qarannimadiisii iyo mas-uuliyadnimadiisii ayuu iska wata Ilaahay qadarkiisa. Haddaba xaggee heerkii inkaartii kaga dhacda? Ilaahay heerka nuclear baa horta Ilaah ku socday heerkii heg waqaanu sii daynay, idima sii daynayo. Inkaartii ninkaa wanaagga la jeclaa ee jeclaa ummadda ay wax la leeyihiin inuu wax uga boobo, inkaartiisii baa ku dhacday. Dabeedna Ilahay baa sawaari kala dhacaya ama gaadhgaadh. Hadda cidila dagaalami mayso, waxaan idiin sheegayo waa shil boqolaal ka badan intii dhimatay iminka Jaamac Siyaad ayaan dagaalba ku dhiman. War dagaalka maaha dee, dadkan se wuxuu fahmaaniyo maaha dagaalkan ku dhintay. Waxa weeye iska qanaadiro kale oo socdo wareegayo sunaamiye kale oo Ilaahay diro. War maxalima dheer dabayshii la odhan jiray wareegi jirtay baa ma sawaariikh kale oo Ilaahay ganayaa madanaba waxbaa iska socda dee, sawaariikh baa iska socota moogta. Dabeedna Ilaahay baa nuclear usoo diray, dhig dhig ilaa wax li madaxda marka la adeeci waayo madaxda ta maaha xaaraanta ka dhigtay arya ta xaaraanta ka dhigtay qaar moodayaan oo yaa madax baana waxay doonaan kartamaya ma aha, waa kuwa wanaagsan ee daacadda ah kuwaanu sheegaynaa ee Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Inkaar bay leeyihin buu yidhi. In Cambaashinu daacad yahay inkaartii Jaamac Siyaad bay ka muuqata. Alla Ilaahu ka dabci. Hadda waxna salinta soo tuban yihiin oo leeyihiin in Cambaashaanu ka doonaynaa duco, waxna idlaadee waxna god ku jiraan oo intaa kala soo jeedaanoo Jaamac Siyaad dhexdiisii iska eegaya. Heerka labaad ee qanaadiirtii ku dhacday ee qanaadiirtii Somaliland ay ka shaqaysteen ku dhacsan waa Yaxyi maanta bilowda qambalaf laba iminka gumays kaga dhameeyo tunawdaan kula hadlayo midkii dabadu yaalla. Allah ya arxam raaximiin baan leeyahay, Ilahay naarta ku fogeeyo odhan kari mayne halka Faysal Cali Waraabe. Waa heerka labaad ee qanaadiirtu ku dhacaso Yaxyi burugin iyo garaacdiin baba'da ofa. Waaya inkaarahaas iyo qanaadiiraha ninka Mahad Cambaashe la yaabo ayaa ka socda. Idinlama dagaalamayo iminka, waari idinlama dagaalamayo, idinlamuu nasrixin, laakiin qofka daacadda ah ee mas-uulka ah Ilaahay baa arkaa. Ilaahay markuu arko Ciidamuu Ilaahay dee u qaybiyaa, malaayigu isagu leeyahay. Kuwiisi unbaa sawaarikh dhakada kaala dhacaya. Oo kaa kuwa imika lema Jaamac Siyaad baa tahay gurigaa dam xagee baa laga leeyahay moogta dadku waxay kale may fahmi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xaaladda kale waa wanaagsan tahay, deegaanku waa iska nabadgeliyo. Iminka ninka la yaado ina Jabutaawi, ina Jabutaawo,